Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mayba inta ka tacsiyeene saraakiishii oo geedka ka dhimatay iyo oo ka jaran yani xoreynta kooxda argagixisada Al-Shabaab oo yani howlgaladiyo lamada maalmoodba ku wadan deegaanadan hoos ku degmada Baydhabo. Saraakiisha dhammaan intii ka dhimatay mayba Ilaahay ku tuugane in iyo Jannatul Firdaws iyo diir Ilaahay yani geli. May kale oo yani inta Ilaahay caafimaadan ku tuugane intii oo yani dhaawac ka nagatay oo ka dhaawacantay. Mayba eed eed yani dowladda Koonfur Galbeed eed yani taasiidaas tiiraayada leh la qeybsadaas eheladii iyo qaraabadii oo saraakiishaasi la dhaladeen ama dhaleen iyo la qeybsadaana dowladda Koonfur Galbeed iyo oo eed yani xunto yani nimankan khawaarijta oo yani fal xilo oo lakajara howlgalada oo dowladda yani beryahan iyo wedi saraakiishana iyo shaqa oo qaran iyo ka jareen sababtiyo yani geedka geeriyoodeen. Mayba Ilaahay ka baryaane ini Ilaahay yani Jannatul Firdaws usujeey. Mayba kale oo taliyaha guutada sideedaad ee qaybta 60aad, taliya Maxmed Dheere, may haylan oo yani eed eed wadankan qiimo kale yahaay, halgamaa ahaay. Dowladda Koonfur Galbeedna mayba eed eed ku xunta yani geeridii oo kukoyti saraakiil isu ka mid haay Maxmed Dheere. Mayba yani rajeeyane insha Allahu nimanka khawaarijta managada doonta in oo yani howlgaladii iyo shaqooyinkii oo socdeen in meelo ku roogsadaan. Mayba insha Allahu sida oo uusa taliyaha yani markastanka teeganahay in uusa deegaanidan Koonfur Galbeed nimanka khawaarijta yani lankala dagaalama, ununa mayba ballan qaadane dowlad ahaan iyo inuusa yani gadaalis roogsan shaqooyinkii ku socdeen iyo howlgaladii ku socdeen dowladda Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed. Mayba rajeeyane insha Allahu ini lanka hiri doogna, lanka niijaba doogna sida iyo mayleeraay iyo beegsadeen saraakiila. Mayba eedi eed markale nkanagaane taasiidaas yani taasiidaas la qeybsadaane ehelada iyo qaraabada oo saraakiilaas yani geedka ka dhimadeen ini iyo una la qeybsana taasiye ini oo sabar iman leh Ilaahay kasiya. Dowladda Koonfur Galbeedna dhammaantiyo madaxweynaha ku horeeye mayba leeyinaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allahu may rajeeyane ini oo shaqooyinkii oo iyo un haayeen dalkan yani deegaanadan Koonfur Galbeed na horan sii socdo doonta maanan surumi doonna.